Waxaa jira cuntooyin ay tahay inaad si gaar ah xoogga u saarto isticmaalkooda si fitamiinada yacni aan sharxi doono ee laga helo cuntooyinkaas aa u wada hesho dhammaantood. Haddii uu hergab kugu soo noqnoqdo waqti kooban gudaheed dhowr jeer, ama marka yacni uu kugu dhaco si dhaqso ah kaaga bixin oo aad ula xanuunsato, waxaa jira cuntooyin ay tahay inaad si gaar ah xoogga u saarto isticmaalkooda si fitamiinada yacni aan sharxi doono ee laga helo cuntooyinkaas aa u wada hesho dhammaantood, kuwaasoo si gaar ah muhiim ugu ah sare u qaadidda nidaamka difaaca ee jirka, si jirka iskaga difaaco ama iskaga caabiyo jeermisyada fudfudud sida kuwa sababa hergabka iyo wax lamid ah. Hergabka wuxuu ka mid yahay xanuunada ka faa'iideysta jaaniska, sida tusaale haddii yacni uu in yar yacni qofka difaaca jirkiisa oo hoos u dhaco, yani qofku wuxuu u nuglaanayaa si fudud inuu hergabka ugu dhaco ama ugu soo laalaabto, ama markuu ku dhaco qofka aad ula xanuunsado ama waqti dheer haayo, sida 10 beri wax ka badan ama 4 iyo 2 isbuuc wax ka badan. Mararka qaarna waxaa dhacdo in infekshanno kale sida bronchitis wax lamid ah ay kasii dhashtaan. Waxaana badanaa dhacday yani qofku markuu hergab kusoo laalaabto inuu ka carqaladeeyo nolol maalmeedkiisa caadiga ah sida shaqada, waxbarashada iyo wax lamid ah. Marka fitamiinada caawiya in nidaamka difaaca jirkeena oo yani sare u kaco iskana difaaco jeermisyada yani hergabka sababay wax lamid ah, waxaa ka mid ah fitamiinka lagu magacaabo fitamiin C. Waxaana laga helaa cuntooyinkan yani sawirka hortiina ka muuqda. Marka nooca meesha aad joogtaa ka heli karta ayaa si joogta u isticmaali kartaa fitamiin C-ga cuntooyinkan yani hortiina hadda ka muuqda. Sidoo kale fitamiin D-ga yani nidaamka difaaca jirkeena aad ayuu muhiim ugu yahay. Cuntooyinkan yani hortiina ku qoran oo malayga oo kamid yahay, ukunta ay kamid tahay, caanaha oo ay kamid yihiin, yani ayagana fitamiin D-ga waa laga helaa. Inkastoo fitamiin D-ga si dabiici ah qoraxda looga helo, haddana cuntooyinkan haddii aad isticmaasho difaaca jirka yani waa ay caawinayaan. Sidoo kale macdantan loo yaqaana zinc-iga aaday muhiim ugu tahay difaaca jirkeena, waxaana laga helaa ayadana cuntooyinka hortiina ka muuqda, yani sida sawirka hortiina ka arkaysaan. Sidoo kale qofka waxyaabahan dairy productska loo yaqaano sida yogurtiga iyo wax lamid ah, nooca aa helaysa ku xirantay magaalada aad joogto, noocyo kala duwan ayaa yogurtiga jiro saa arkaysaan. Yacni marka ayadan aaday muhiim u tahay caawinta nidaamka difaaca jirka. Sidoo kale waxyaabaha borotiinka leh sida hilibka guduudan iyo wax lamid ah qofka inuu isticmaalo ayaa fiican. Marka waxaan dhan aan sheegnay hortiina ku qoran, yani sawiradooda arkaysaan, intaa ka heli karta ayaa si joogta ugu isticmaalaysaa. Dhammaantoodna waa isticmaali kartaa, wax dhib ma lahan, aad ayay ku anfacayaan, waxayna ka qayb qaataan sare u qaadidda nidaamka difaaca jirka. Nidaamka difaaca jirka haddii sare loo qaadana, waxaa adag qofka in jeermisyo fudfudud waxaan hergabka sababay wax lamid ah inay jirka usoo gudbaan. Sidoo kale qofka waxyaabaha muhiimka ah inuu sameeyo waxaa ka mid ah haddii uu la dhiban yahay ama aad ugu soo laalaabto ama uu la dhibtoodo waqti dheer hergabka, in qofka hurdada oo badsado, biyo cabistiisana aad u badato, stresski wax lamid ah haddii uu jiraan inuu iska yareeyo. Sidoo kale waxyaabaha hergabka uu kasoo gudba ayadana waa muhiim qofka inuu iska ilaaliyo, sida qof hergab qabo oo kale ama la xanuunsan inaa agtiisa fariisan ama u dhawaanin, sida yacni nadaafadda gacmaha inaad ku dadaasho oo kale aaday muhiim u tahay, oo gacantaada ayadoo nadiif ahayn inaad wejiga la aado, ama si guud ma wanaagsan qofka in gacmihiisa oo xagga wejiga ama sida indhaha iyo sanka iyo afka wax lamid oo la aado, sababto waxaa laga yaabaa inaad salaantay qof hergebka qaba ama inaad taabatay yacni qof hergebka qaba meel oo daqiiqada ama saacado ka hor oo taabtay oo jeermiskii sidaas uu kuu soo raaco. Marka mar walba nadaafadda gacmahaada ku dadaal, ku dhaq jeermis dilayaasha noocyadooda kala duwan wixii aa heli karto. Sidoo kale waxaa muhiim ah yacni qofka exercise ama jimicsi fara badan inuu sameeyo, ayadana qeyb muhiim ayuu ka qaataa sare u qaadidda nidaamka difaaca ee jirka. Marka intaasoo laisku dardaray yacni ayaa ah waxa qofka ka yareyn kara khatarta soo laalaabashada hergebkii waxa lamid ah, sidoo kalena ah waxa sare u qaadi kara nidaamka difaaca ee jirka, sidoo kale ah waxa yareyn kara daba dheeraanshaha hergebka ama qofku inuu si aad ah yani ula xanuunsado. Inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Asalaamu calaykum.